Waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Waxaan u soo galay maanta ayaamahan naga tegay, waxaa la arkayay ninkii Doctor Abiye oo ka hadlay qadiyaddii magaalada Diridhaba iyo dad badan oo ka jawaabay, gaar ahaan ONLF iyo Aadan Allaale oo iyagu mar kasta saan ku ogeyn heegan u ah difaaca iyo ka hadalka qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya ku nool. Hadalka Doctor Abiye uu ka jeediyey baarlamanka dalka Itoobiya uu kaga hadlay magaalada Diridhaba ee taariikhdeeda baan anna raba inaan in yar ka hadlo, inkastoo aad mooddo inaan la haabsaamay oo aan maalinta saddexaad ay tahay, yacni 3 cisho ka hor uu ka hadlay ahayd. Kolleyba markuu Ilaahay qadaray uun baan anna ka hadlay, hadduu Alla idhaaba duubistamba noo suurto gasho. Sidaad og tihiinba, ka wada dheregsan tihiin hadallada daalaadhaca ee ka soo baxaya ninka ra-iisul wasaaraha sheeganaya dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, mar iyo laba iyo kow midna ma aha gafafka uu ku hadlayo, qaladada dadka uu galayo ee taariikheed, qaabka u hadlayo ee mas-uuliyad darrada ah. Nin dhan oo ra-iisul wasaarihii dalka weyn allaa weyne Itoobiya laleeyahay ra-iisul wasaare ka ah, meeshuu ka hadlaya golihii baarlamanka tahay, u hadlayo amba hadallada ku hadlay ay tahay sidii dadka tiktokarada ah ee waxa view-ga la yidhaahdo arsaaqada ka raadiyo, ee xamaasadda iyo maxaan ku dhahdaa dadka isku dirka abuuro. Hadallada ay isticmaalaan iyo hadalka uu ninkaas isticmaalay wax badan ba aniga iigama kala duwano. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad. Taariikhna kama hadlayo oo taariikhda Itoobiya way qoran tahay, ta Diridhabana sidoo kale way qoran tahay. Isaga iyo cid toona looga daba fadhiisan maayo, kana dhegaysan mayno waxa ku hadlayo. Annagaa le Diridhaba, annagaa taariikhdeeda naqaano. Sida uu Aadan Allaale uga hadlay iyo siyaabo kasii qoto dheer bay tahay. Abiye asal uma leh, hiddo uma leh, waxba kama yaqaan. Hadalkiisu waxa weeyaan waa wixii la odhan jiray sax fadhi ku ciyey, waxba kasoo qaad ma leh. Laakiin waxayna tusaysaa dhabta qofkani waxuu ka samaysan yahay iyo waxa message-ka uu dirayo. Marka uu leeyahay magaalada Diridhaba waxay ka tirsanayd kililka Oromiya, ma dal Oromiya la yidhaah jiri jiray? Ma kilil Oromiya la yidhaah baa jiri jiray? Waa waxyaaba u baahan inuu kolkuu cidda waxaan usoo qortay kala talisay iyo inuu kusoo riyoodo garan maaye. Laakiin waxaan annagu u turjumanaynaa hadalladiisa horena markaan eegno, maaha Diridhaba qura wuxuu ka hadlaya, carabka unbuu mariyey. Waxau ka hadlaya ee Oromiya leeyahay waxa weeyaan Diridhaba uu kasoo bilaabayaa, Jigjigaa ku xigto, Mooyaalaha ku xigto, mise maba ahaba. Haddaad u fiirsatiin marar badan dadka xagjiriinta ah ee Oromada ah ee isagu ka mid yahay ee uu soo diro, waxay ku hadlaan ay ku hadaaqaan meelaha waxaa ka mid ah inay jirinba wax la idhaahdo qoomiyad Soomaali la idhahdo. Waxaa jirinba, waxayba leeyihiinba ay taagan yihiin, ay baraha bulshada la soo taagan yihiin, ee Soomaalida wax la idhahdo waaba Oromo, beel ka mid ah beelaha qowmiyadda Oromada iyaba noo haystaanba, waa waxay ay u aaminsan yihiin. Hadalkiisa markaad u fiirsatina, Oromiyay ka tirsan tahay marka uu leeyahay, Oromiya wuxuu u yaqaanaaba, sida aad marar badan aragteen, Oromiya wuxuu u yaqaanaa dhulka Soomaalida oo dhanba, ama Jabuuti ku sheeg, ama Somaliland ku sheeg, ama Soomaaliya ku sheeg, ama Hargeysa ku sheeg, ama Xamar ku sheeg, meeshaad doonto ku sheeg. Dhulka Soomaalida ay degto oo dhanba ayay u yaqaaniin dhulka Oromiya. Soomaalidana waxay u yaqaaniin hayb ka tirsan amba jilib hoosoo ka tirsan qowmiyadda Oromada. Hadalka ninka uu dhigaya anusaan u fahmay waa sidaa. Waxay la dhuumanayaan oy la gagabanayaan maahan, oo waxay baraha bulshada la taagan yihiin, ay meel walba kaga hadlayaan. Hadalkiisuna caynkaasuu u dhacayaa. Marar horena saasuu u hadlay oo uu lahaa Canfartu waxay leedahay bad, Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuuti, maxaa Canfarta Itoobiya bad u diiday? Soomaalidu bad bay leedahay, maxaa Soomaalida kililka u diiday inay bad yeelato? Hadallada caynkaasoo kale ah markuu ku hadlayo, waxa uu diray waa maxay? Wuxuu dirayaa oo dhanba waxa weeyaan qaababkan ay adduunyadu dhulkan u kala samaysay, annagana noo qayqaybiyey.
Qariidadahan la sameeyey dee annagu aan aaminsanaynba inteena badan buu isna inta badan ba maxaan ku dhahaa inkirayaaba. Markaasuu tiisa u macnaysanayaa, qadiyad isagu leeyahay u macnaysanayaa, uu leeyahay dhulka oo dhan ba annagaa wada leh. Waana markii u horreysay taariikhda adduunkana soo martay, gaal iyo islaan, caddaan iyo madow, carab iyo cajab, ee magaceenna Soomaalida ummad inkiraysa ay soo baxday. Ummad inkiraysaba inaad Soomaaliba tahay qof kaa inkirayo. Yacnaa Amxaaraan wax ka sheegan jirnay, Tigree baan wax ka sheegan jirnay, reer Yurub baan wax ka sheegan jirnay, ee cid kasta aan wax ka sheegan jirnay oo dhulkeenna annagu ma doono inay nagu soo doonato oo siyaabo kala duwan oo aan raalli ka ahayn noola dhaqantay. Waxaa ka sii daranba fikirka ninkan uu iibinaya iyo kooxdiisa xag jirka ah ee ah inaaban jirinba annaga iyagu ay naleeyihiin dad yaroo malaayacni ah oo Oromo ku abtirsada, asalkooga Oromo yahay, fallaagoobay, magaca Soomaaliya la baxay, kadibna asalkoogii lagu soo celinayo. Hadalka ninku siduu u dhigaya anu waan u fahmay sidaas weeyaan. Taas intaa haddaan qodobka kaga gudbo, waraysiguu Aadan Allaale bixiyey, ani kelmad baa iga raacday, kelmaddaasoo ah ninkii u horreeyey ee Orom ah ee magaalada Diridhaba xil ka qabta wuxuu ahaa Cabdicasiis. Xoog baana lagu keenay. Kelmaddaas xoogta ayaa aniga maxaan ku dhahdaa rabaa inaan bal wax yar ku darsado. Xoog yaa ku keenay nimankii Tigreeg ahaa ee ismahadiyey ee ku dhowaad 30-ka sano geeskan Afrika waxay doonaan ka sameeyey, ee annaga godobta naga galay, iyagana Oromadana u hiiliyey, ee markaa dantooda ka arkayey, maadaamay siduu Aadanba sheegay ka baqayeen qowmiyaddii waddankan xukumaysay ee Amxaarada, ay ka baqayeen cidda kaliya ee isbahaysi mustaqbalka fog ah ay la samaysan karayaanna ay u arkeen Oromo. Dantooda marka ay arkayeen ayay annaga noo dulmiyeen, xoog ku keeneen dhulkooga, dhulkeenna nagu qasbeen inay Oromo dhulkeenna xoog ku maamusho. Xooggii ayaantaa lagu keenay, bal eega wakhtigu suu isku babedilayo. Raggii dhulkeenna xoog lagu keenay baa iyagiioo Tigrey ah xoog kaga saaray Addis Ababa. Oromadii xoogga dhulkeenna lagu keenay ee isbahaysiga laga filayey ee dantooda ay ka dhex arkeen ee ay Amxaara u samaysteen baa intay kibirtay 30-kii sana ku dhowaad naasnuujis wax walba ay Tigrey u oggolaadeen bay iyagii kula noqdeen, ay xoog kaga saareen Addis Ababa. Xooga kaga saaraana kama hadhine, waxay ugu tegeen Tigray iyo Makhalle iyo meel kastaba waxa ay ku sameeyeenna waad ogtihiin. Adduunyada sida isku babedinaya iyo ciddii godob gashay sida Ilaahay uu maxaan ku dhaha godobtooda u tuso muddo yaroo gaaban. Tigrey haddii ay shalay annaga godob naga galeen oo ay dhulkeenna Oromo xoog ku keeneen oo ay kursiga xoog ugu fadhiisiiyeen, iyagana cawaaqibkoogii way arkeen, waana u jeegnaa. Maantana Abiye wuxuu la soo taagan yahay xoog baan bad ku helayaa, xoog baan Diridhaba ku qaadanayaa, xoog baan magaca Soomaaliya gibigiisoo dhanba ku tirtirayaa. Magaca ajendaha gudbinaya waa kaa, xooggiina uu socdaa. Amba is-inkira amba isdhigamariya, Soomaali maryooley baan la hadlayaa, amba inigu reerreer isku eryada, iniga nii taallaa, waxaad ka heshiin baad leedihiin, laakiin ajendaha loo socday waa halkaas. Abiy xoog baan bad ku heli buu yidhi, xoog baan magaca Soomaalida ku tirtiri buu leeyahay, xoog baan Diridhaba ku haysanaya buu leeyahay, xoog baan meel kasta oo Soomaaliyeed leeda ku haysanaya. Xooggii lagu keenay ee Tigree ku keeneen ee ay ku danaysanayeen ee ay markaa ka arkeen dantooda, siyaasadooda, mustaqbalkooga fog, say Itoobiya u xukumaan oo ay weligood uga dhaadhicin oo boqortooyadii ay sheegan jireen soo ceshadaan, waxay u arkeen inay Oromo la samaystaan isbahaysi. Cidda markaa jiqisha lagaga joogsanayna Amxaare iyo Soomaali bay ahayd. Maantana wax walba halkuu maray waad arkaysiin. Isma mahadiyo dadku, hadday ismahadiyaanna waxaas iyay noqdaan. Itoobiyana lama wada leh, waa la isku dul guumaystaa. Kolba kii cid ka xoog barta ee xasuuqo ayaa cidda kale u maxaan ku dhahday xasuuqo oo ku amar ku taagleeyo. Tigree 30 sano ku dhowaad bay waxay doonaan sameeyeen, Oromona 8 sanay joogtaa, waxay doonta samaynaysaa. Laakiin ilaa imisay sii joogayaan? Ilaa imisay xooggan ku sii wadan iyo aqli xumadan?
Iyo siyaasad xumadani waad ogtihiin. Oromo maanta cid kale uguma baahna, maxaan ku dhahday, dhibaato iyada iskugu filan dhexdeeda. Oromo xoog bay isbiday, mana haysato. Oromo dagaal bay ku baaqday, kaljar dagaalla ma leh. Oromo kama dagaalami karto dhul kulul oo xeebahayna garanayn. Eritrea kama dagaalami karto, dhulka Tigray kama dagaalami karto, dhulka Soomaalidana kama dagaalami karto. Taa iska ilooba, iyadaana iscunayso. Waa inigaa maanta arkay ciidamadeedii federaalka ahaa sida geel rimay ah meel kasta loo soo qabtaa, loosoo turub loo soo xeraynaya oo iska celinada wiilal yar oo, maxaan ku dhahdaa, Amxaara ah oo Faano la baxay. Amxaarayna iska celinayn, Tigree bayna ku doonanayn halkoogii oo go'ayba oo halkaa ka baxay. Soomaali bayna u jilib dhigi karaynin, laakiin way isku dayayaan intii doqmo ah ee Soomaaliya indhergarad ahayn ee iyagu dhexdooda isku mashquulsan in ay xudxutaan oo ay kala jejebiyaan. Dagaalka hadalka Abiyana waa dagaal cad oo Soomaali lagu qaaday. Sidaa doontiin kale u dhiga, waa dagaal cad. Dagaalkuna uu bilaabmay. Waxa socda waad arkaysiin, jabhadaha haamayuuqayo ee dhulkeenna durduraya waad arkaysiin, ee meel u socdaan iyo jaha ay leeyihiin la garanayn. Waa bilow dagaal, bilow dagaal oo uu Soomaali u iclaamiyey weeyaan. Ciddii si kale u fahmaysa iniga inii taallaa ee wax kale u garanay u fahmayso. Ninkaasi dagaal buu iclaamiyey. Hadalkiisu waa hadal dagaal, maaha hadal ra'iisul wasaare, maaha hadal mas-uul, maaha hadal qof 120-ka milyan uu sheeganaya ra'iisul wasaarahooga oo xakumo amba 80-ka qowmiyadood ee Itoobiya ku nool u ah ra'iisul wasaare maaha. Waa nin u hadlaya qadiyad extremist ah oo Oromo ah oo oromaysan oo Oromo waxu doonaya, Oromana aan waxba u haynin. Hadal mas-uul maaha, hadal xilkaseed maaha, hadal qiimale maaha. Waa hadal cunfi ah, dagaal ku baaqayo, kala fogeynaya ummadda uuna ugu talagalay. Manaha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad inaan annagu saa ula fahamno weeyaan. Maaha inaan meelo kale ka raadinno oon idhahno oo qaldamo iyo raalligelin bixi iyo waxaas uma baahno. Uu u badheedhay. Waa dagaal cad wuxuu ku baaqay. Markaa dadka Soomaalida u taallaa. Oromana saan horeba u soo sheegnay, cid ay dagaal wax kaga qaadayso iyo cid ay wax iska celinayso iyo meel ay gaadhaysa midna ma jirto. Intaasaan u soo galay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.